Shirkan jaraa'id uu maanta xafiiskiisa ku qabtay gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhinacyo badan taawanaya, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dhanka canshuuraha. Uu sheegay in mar dhow loo samayn doono ganacsatada Kismaayo shati ay ku bixiyaan canshuuraha laga doonayo.
Waan salaamayaa raadiyaha. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay saaka inaynu kulanno si matalan waxyaabo jira magaalada aan uga hadalno. Cashuuraha markaynu ka hadalno, cashuuruhu runtii cashuuruhu waxna waa wax hadda socday oo maaragtay intii muddo ah socday, iyagoo weliba aan si xoog badan u socon oo iska gaabisa. Waxyaaba cusub oo hadda aan rabno inaanu bilowno haddii Alla idmo, Jimco marka la dhaafo wixii ka dambeeya inaan bilownaan rabna haddii Alla idmo, dadkuna inay ku talagalaan. Dadka waxaa la rabnaa inaan u goyno shati ganacsi. Qof kasta oo shirkad laga bilaabo ilaa mid miis leh waxaa la rabaa inuu shati goosto. Shatigaas waxa weeye sidaan u qorshaynay 6dii biloodba mar baa laga qaadayaa cashuurtii shatiga. Waxaana jecelahay haddii Alla idmo inay wiiggaa soo socda Sabtida bilaabanaya inaanu hawshaa dhammaystirno, oo hawsha processkeeda waa noo dhammaaday in la bilaabo oo dadku ay xarunta degmada xafiiska waaxda shutuudda ay kasoo doontaan shatiyadii oo la goosto. Taas marka waan ku dhiirigelinaynaa dadka. Cashuuraha kaleeto dadku qof kastoo Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu cashuur bixiyo si maaragtay waxyaabo badan loogu qabto. Haddii aan cashuur la bixin dadku ma helayo nolol, ma la helayo ammaan, lama helayo adeeg, lama helayo.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa shirkiisa jaraa'id ku sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay dib u dayactir ka wadeen suuqweynaha magaalada Kismaayo, kaasi oo burbursanaa dhowr iyo labaatankii sano ay dowlad la'aanta ka jirtay gudaha dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in dhismaha kadib loo rari doono qaar ka mid ah ganacsatada xiray waddooyinka suuqyada magaalada Kismaayo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan diyaarinay hadda suuqii la odhan jiray suuq weyn, waa la hagaajay, waa la dhisay, lacag baa la geliyey. Maxaan ku idhaahdaa, waxii adeeg oo qofka biniaadanka u baahnaa baa loo sameeyey, sida musqulihii, sida biyihii iyo ceelal baa loo qoday, balbalooyin iyo meelal qabow iyo meelal hoosaa loo sameeyey. Waxaan rabnaa suuqa waxaan ugu talagalnay dadkan suuqii suuqyara ahaa iyo bakhaarada dhexdoodii xiray oo waratada ah oo meel walba wax dhigtay, ciriiriga ka jira suuq yare oo matalan meelaha qudaarta iyo oo kale, suuqaa dadka in qaar loo soo raraan rabnaa, inay dadku halkaa yimaadaan baan rabnaa. Guryaha dhisan oo nadaamsan oo lasii hagaajiyey qofku inuu ku ganacsadaa la rabaa intii uu qof dukaan le hortiisa dukaan kala dhigan lahaa.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.